Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Cilmi. Waxa uu muddo ku xidhnaa jeelka Marmaarsa, isagoo dhaqan celin loo sameeyey. Waa kan isagoo ka warbixinaya bal dareenkiisa maanta, isagoo kula kulmay xilli uu ka soo baxay jeelka. Bal magacaagii sheeg, walaal.
Cilmi, anagoo ah magacaygu Cilmi Axmed Xasan, oo jeelka ku xidhnaa asluubta oo muddo 8 bilood iyo 10 cisho ku xidhnaa, oo maanta ka soo baxay, insha Allahu.
Wax fiican baad jeelka kala kulantay?
Wax fiican baan kala kulmay, dhaqan celin, wixii balwad la'aan, wax la'aan, waxba. Sidaasaan ka warramayaa.
Quruxdaada ka waran? Markii hore sidaan maad hayne, dareenkaagu waa sidee? Ma reerkii baad hadda ku socotaa?
Reerkii baan ku socdaa. Haddaan ka soo baxay. Dareenkaygu iminka waa itikaal kolka hore inaan walana inaan fayuuhay ma kala garanayn. Waan ku fiicnaaday. Maanta mustaqbal baan leeyahay. Waxaan ku fikirayaa inaan shaqaysto, inaan haddeeta aan wixii layga xidhay, wixii layga xidhay, wixii aan
Xashiishadii iyo wixii laga xidhay ma ka waantoobi doontaa?
Waan ka waantoobay. Maanta insha Allahu waxaan ku tala jiraa rajadeyda inaan Ka shaqeeyo.
ka shaqeeyo. Magacii hoosta ka sii, muxuu kuugu baxay?
Magacaa anigu lama bixin. Waxaa ii bixiyey weliyaa iminkay hor taagan, Xasan Cabdi TC.
Aad mahadsan tahay.